Waa la caawinaya reeraha ay ka tegeen oo de walaalnimadu waaba intaa. Laakiin dee ninkii shakalaalaga intaa uu noo soo wariyey.
Mayna hawsha halkaa inaga xidhaan. Waxa weye ninkaas waa la dheereeyey, si la yaqaan buu hadlay, aduna hawsha adaa gudatay. Bal markana waxa weeye waxa inala jooga waar Ciiltire.
Waraad baan kuu salaamayaa boqortooyo, adiga intaan kor saaran iyo inta hoos joogto dhammaantiin salaam boqortooyo.
Talow, seed xodhanaysaa?
Yaa.
Seed xodhanaysaa talow, markaad ka xidhaysaa?
Wallaahi may, wallaahi si wanaagsan dee. Waxaan leeyahay mataqaanaa ilmaada rayaal, waxaan kuli maanta dhaqankii mar haddii lasoo farageliyey, waxba lama dhowrsanin. Siyaasadda iyo dhaqankuna laba kala gooniya bay ahaayeen. Maadaama dhaqankeenii lasoo farageliyey, waxaani dee wax inagu cusub ma aha. Systemkan uu odaygan Muuse la daalaadhacayo waxaad aad iyo aad ba u ogtihiin.
Qof kalena soo qaban karaa.
Shalay oo waxaan kuli mataqaanaa halgankii markuu ku bilaabmay Harti mid buuran oo dheer oo waxaan kuli dabada taagayo uu ka keenay meeshii la odhan jiray, waxaan kuli mataqaanaa qurbaha, uu yidhi waxaan u caleema saarayaa garaadka Hartiyeed.
Anigaa degaya saaxiiba, ku salaamaya, anaa degaya.
Haddana uu ka soo gudbay, haddana wuxuu yidhi waxaan kuli mataqaanaa tii Subeer Awal buu farageliyey.
Wallaahi rag.
Haddana maanta Gadabursi buu marayaa. Haddana maanta Gadabursi buu marayaa. Marka anigu dhaqanka lama farageliyo, dhaqankeenu waa lama taabtaan, laakiin qaar baa inagu jira oo waxaan kuli mataqaanaa dee cimri dherarkaaba siinaya oo waxaan kuli mataqaanaa hor wada Muuse oo dabada ka riixaya oo laynoo soo dhex maraya. Markaa dhalinyarada maanta joogtaana dee waxaan kuli waxaa inay waxaan kuli ka dhiidhido oo ay waxaan kuli mataqaanaa dib iskaga celiso oo aan dhaqanku waa lama taabtaan. Halka loo socdaana meel kale maaha, waxa loo socdaa waxa weeye saldanadii soo jireenka ahayd ee 19-ka ugaa soo tirsanaysay, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi, oo saddex jeer oo ergo loo diray saddexdii jeerba ka diiday. Halkaasuu socdaa markaas inuu ninkan danihiisa ku fushado, dhaqankii u dhex cararaya ninkani. Marka inaynu inaguna ka hortagno, aynu hawshaasi waxaan kuli mataqaanaa ku gacan saydhno oo aynu kala dagaalanno, waa door muhiima weeye. Dhallinyaradana waa laga wada rabaa, kuwa wadankii jooga iyo kuwa dibadda jooga, inayna aqbalin, inayna qaadanin. Suldaanka uu wato oo uu sheeganayo wuxuu leeyahay waa suldaanka guud ee Gadabursi buu leeyahay. 57 sano ayuu ka soo talinayey saldanadda guud ee waxaan kuli mataqaanaa beelaha Gadabursi uu ka soo talinayey, ilaahay raalliha ka noqdee, suldaanka guud ee beelaha Gadabursi, Suldaan Saleebaan, oo intaasoo dowladood la soo kulmay, taniya Xayle Silaase, taniya Xasan Guuleed, taniya Maxamed Siyaad Barre, taniya Mingistu Hayle Maaram, intaba uu la soo kulmay, arrimo badanna uu la soo gorfeeyey, wax badanna goobjoog buu soo ahaa. Taariikh soo jireyna oo waxaan kuli mataqaanaa dee gacanta uu ku haya baa jirta. Maanta intuuna dhimanin waa laga reebi karaa, waana laga qori karaa. Ta kalena marka la eego, maadaama odaygan talada gacanta ku haya ee xilka gacanta ku haya ee waxaan kuli mataqaanaa Musanacayb, waxaan kuli mataqaanaa iyadana si gaara oo waxaan kuli ula dagaalamaya baa jirta beelaha ay isxigaan oo waxaan kuli mataqaanaa cadiifad iyo cuqdadba uu qabo. Sida markaad eegto dee Reer Nuur oo dhinaca ay iskugu xigaan, waxaan kuli mataqaanaa maadaama uu saldanadoodii soo farageliyey, wax u taris ma laha, laakiin ka argoosa buu isleeyahay. Midaad ku ulayso oo addanaha doonto kaga fushato oo sidii aad doonto aad ka yeesho meeshan ka dhex samey buu isleeyahay. Marka in halkaasina laga fikiro aad bay u qurux badan tahay, oo waxaan kuli mataqaanaa dhalintu ay ka fikirto oo ay kasoo horjeedsato oo ay waxaan kuli mataqaanaa wiilka yaroo waduu taashka u xidhayo waxaan kuli mataqaanaa beerka laga laago. Saldanadeen iyo dhaqankeyguna waa laba taabtaan weeye. Haddii aan wax dooranayno, iyadoo beel kastaaba ay u dhan tahay, beel kastaaba iyada oo goobjoog u ah iyo dhaqankeeda ka tashanaysaa dee. Guurti baynu leenahay, jiif caaqilaynu leenahay, go'aanaynu leenahay, dhaqan baynu leenahay. Ciddan awalba soo xudhan jirnay geed baa lala hoos tegi jiray. Wiilkan yaree la wada ee hoteelka bartankeeda la keenay, hoteelka dhexdiisa lagu dooranayo, weli maanaan arag dee dhaqan Gadabursi weli may soo dhicin inta lasoo qaado qof hoteel lagu doorta. Dee golaa la tegi jiray, ama dixda harawaa la tegi jiray, ama waxaan ku yidhi mataqaanaa sodomaa la tegi jiray, ama waxaa la tegi jiray dee hawdkaa la tegi jiray, meel baa la tegi jiray oo waxaan ku la iskugu iman jiray oo lagu caano shubi jiray oo dhaqanku iskugu iman jiray oo ummadda kalena laga soo qaybgelin jiray oo halkaa lagaga wada hadli jiray oo muddo la fadhiyi jiray, saasaa loogu caano shubi jiray oo beri dambe u hayi noqon jiray. Markaa in adeer ninkan dabada laga riixayaa, waxaana loo soo jeestay waa dhaqankeennii weeyi. Weliba dad baa wanaag moodaya, ka aargoosa buu isleeyahay. Reerkan aad isa soo xigtaan ka aargoorsa buu isagoo og waxyaabo badan tirsanaya. Had iyo jeer reerka cabanayuu ka soo jeeda isagu Muuse laftigiisu.
Wuxuu ka soo jeedaa beelaha cuqdada qaba ee cabanaya ayuu ka soo jeedaa, ee nacaybku daashaday, isir nacaybna uu ku wadaa beeshan. Marka saldanadan iyo waxaani kama aha, waxaan kuli mataqaanaa wanaagaad u samaysid beeshan aad u samaysid maaha, waa kaga aargoosa weeyi. Marka dhallinyarada gobolka joogta Awdal ka soo jeeda, gaar ahaan waxaan kuli caasimadda Boorama, waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, waxaas iyo wax la mid inama qabtaan. Ummaddana marka ay duloobayso xagga dhaqanka laga soo galaa, yaan dhaqanka laynaga soo galin. Waxaa ha laga dhiidhiyo, gaashaanka ha loo daruuro, dhaqankeenuna waa lama taabtaan. Guulaystaanan idin leeyahay. Waxaa dee aan arkayeyba ilaa in waxaan kuri mataqaanaa dee salaadiintii kale ee waxaan kuri mataqaanaa suldaankii guud ee beelaha Direed isagana laftiisa uu keenay oo uu ka keenay Hindiya, uu ka keenay isagoo xanuunsanayo muddo waxaan kuri 11 bilood mise 10 bilood ku maqnaa uu keenay. Suldaankaasina dee si cad wuxuuba u caddeeyey, wuxuu yidhi Somaliland bay maal gashatay, airportkaba isagoo joogan sooba gaadhin magaalada, waa lay maal gashaday buu yidhi.
Fariinta waa diray ah.
Aa, waa lay maal gashaday buu yidhi. Marka waxaan leenahay suldaan Dhawalna caafimaadka Allah kuu siyaadiyo. Haddii lagu maal gashaday, waxaan kuri dhaqankaaga ka shaqee, ha u shaqaynin baan leenahay. Waxaan kuri mataqaanaa dee Somaliland bay maal gashatay, ha u shaqaynine, dhaqankaaga ka shaqee baan iyadana leenahay. Waxaan leenahay suldaan inaga daa, waa lay maal gashaday taasoo dhaqankaaga u shaqee, adduunyada 4 cisho sii joog, cimriga Allah raajiyo, yaan lagu soo dhexmarin adigana.
War Xamdi yaro guriga ka joogto way xanaaqaysaa inaga hadda ku malaynaya.
Yaa. Marka aad baan idiin salaamaya, nimada kale sii hadalka.
Laandheer laandheer dhalay waa ko ay halkiin sida ku raaxaysatay wallahi billah. Inaad Fifi aad baan kuu salaamaya, soo dhawo boqortooy.
Asalaamu calaykum, waan salaamay ilmaadeerayaal.
Inaadan kaa qaadnay.
Ilaa iyo goormaad isku muuqmuuqanaysiin topiga inii soo dhiibeen?
Bal watan inaadeer bal afar mar dantooda indhaha kaga dhufaynaa.
Haa, topiga inii soo dhiibeen horgalayaashu rag sistamka aaminsan oo weli ilaa iminka ku jira intaad sii qaadqaadatiin, wallaahi waa nasiib darro. 2024-ka nin maxaa ka arkayay lahaa ubadkii soo biiliya ragga xidhan, ragga xidhan maalintay baxayeen, brother, halgan bay u baxayeen. Intuu noolaadaba mehiin ninka madaxa inta laga toogtay ahayd, dhimashu u baxay, ubad baa u agoomoobay, weli wax ma cadcado.
Ay waa naaga dad naagta.
Haa, weli wax ma cadcado. Beerka ay xanuuna markaan maqlo raggaa xiran waxu soo qabta oo u hadla. Yurub bay joogaan dadkan, uma hadli karaan, say u dhan yihiin. Dibadaha lagu wala noolyahay, cidda baraha bulshada hadalka laguu soo laga iraado aqbalaysay qaadanaysa raggaa kuusoo sii daynaysa maayo. Dadka may dhalan, tol male, ma xawayaan bay ahaayeen? Lo-duba ile dariiqa markay marayaan cid bay ku suntan yihiinoo dad baa leh. Xawayaanadan aad caanahooga cabtiin dad baa leh. Maanta mid haddaad qaadatiin Boorama isagoo dariiqa socdoo gaari jiirsiisin, dee arigaa yaraa duuraya aabbuu yeelanayaa oo tol buu yeelan doonaa. Sidaabaa laysku daba caymadii. Mayna tol lahayn dadkan xidhan. Waxnaad ka hadashiin baanu fahmi waaye. Tol may lahayn, dad may lahayn, mayna dad ka dambayn. Ilmo khaldama ama ruux weyn oo khaldamo qof gacan kaga dhacdo yaa saan laysku soo daba joogsadaayo aabbiyo tol yeesha. Raggaa xirxiran, ragga soo sii daynaya waa ragga Boorama jooga, caradii iyo dhulkooga jooga. Dadkoogu hadday soo sii daynayn, ma dad Yuruba joogaa soo sii dayn? Ninkan dalkii maba tegi karee, dagaaluu ku tago qori qaata, meel laga galna maanta ma jirto. War iskula xishooda, haddii kale duruucda gorgooradaha nigiska gashaligaa nii dhiibaynaa. Duruucda iyo gorgoradaha baati umaa la oran jiray, maa maanta ninka nigiska iyo kalsoonkaa nii dhiibaynaa, waad xidhanaysiin si toosa. Wixii nilagu xaman jiraa dhulka keenaysiin. Weliba kolkaa baraha bulshada qolal soo furatiin oo kaga hadlaysiin tobiga horgalayaashu ay keeneen. War xishooda oo damiir yeesha. Ceeb baa meel aan u fariisana laanahay. Baraha bulshada ma soo joogsan karno, meelna ma daawan karno, walaa Facebook, meel kasta ininka uma isku muuqmuuqda, ininka uma iscaayaya, ininka iminka jufooyinkii kale qabiiladii saddexdii dhadhaarintay ka timaaday iyo Makaahil dhexdeedii. War ka hoos qaadanina, lagama hoos qaato. Afartan furuuqa SNM a ka hoos qaadanina. Nin Isaaqa maha waxa kuu Muuse Biixiba aan suldaankiisii saayir Muuse Biixi maha, waa furuuqda adigna matala ee baarlamaanka nii fadhiya weyn, waa kuwa weyn, kuwa habeen madow guba abaxsan. Waryaa, ragga xidhxidhay waad garanaysiin, jufadaadana muu noqdo. Is urusada maalinba mid nafta kaga qaada, sidaa waad ku xoroobaysiin. Ayaa kuusoo sii daynaya, cidda kuusoo sii daynaysa waayo. Naga joojiyo hooyadiin iyo feminayada tiima naagaa nigu tilmaami. Wallahi dee tole qolal intaan soo furtaan, wallaahi dumar nigu tilmaami.
Waa xadiis, waa xadiis inaadeer waxaanad sheegaysaa wallahi sii daa.
Haa, ninka ninkiisu xidhan yahay War ninka Hargeysa lagu xiro Isaaqa la xidho waa la soo sii daayay, qofkiisaa u dagaaltama. Gabadhii waad arkayseen la xidhay ee waryihii. Meel kasta waxaa ka qaylaya waa dadkooga. Ninkaa muuna qabiil lahayn, waa 8 buu yiri emojin 9. Waan dhegaysan kari waayeba oo afar oo qabiilo kala duwan aw dadkoogii. Dadkoogii aawe. Dalkii handaan tago anigu way qof gacan igaga dhacdo, aabbi iyo tol iyo dad baan lahaanaya. Ubadkooga sii daaya, isku qarqarxiyaan dhulkee. Waad arkaysiin runta. Hadalla falfalxun baa baraha bulshada la imanaysiinoo nilii soo dhiibaya. Balaa kuwa nidiraya hadday ubadka nii beeliyaan, war waa lagu agoomoobaya meesha. Waxa laga hadlaya fahma. Jagooyinkii yaryaraaya bilaa macnigaad isku haysanayseen maaha. Waa maseer dhan oo qabiila oo qoladaadaa weyn waxa laga hadlayo. Maseerkana waa loo dhimanayaa, rag sidiinaa u dhintay. Maseerkana waa loo dhimanayaa, rag sidiinaa u dhintay.
Inaad mudira gal ina Shabeelle. Subxaanaka yaa cadiim.
Waa maseer dhan oo qabiil. Qoladaadii weeyaan. Anu maanta dagaal handaan galo, dhimasho iyo nololba labadaba diyaar baan u ahay. Jaalkana rag baa loo waxeeyey brother. Rag baa xidhanoo, maxay baa xidhanoo, maxay baa xidhanoo, ma dumar baa, waa ragee. Muu dhimanayaa, ma naftaa ka baxday, ma la kufsanayaa, maxaa lagu waxaynayaa, bal ii sheeg. Rag baa loo waxeeyey jeelalka. Bilow buu ii soo qorayaa asalka aabihii wase. Ininkaa abaar soo furtay dhilannimo oo buqdii kaardifay ka buuxa.
Kor uga soco, kor uga soco, komankaa eegi maama, ku soco.
Kolkaa waxa weeyaan tolkayow ay isku muuqmuuqanina. Odayga adeerkeena maanta ka soo dhaadhacay meeshana Ilaahay caafimaad sarreecan baan u baryaynaa. Qofka lagama fikiroom kanna muu naga soo horjeesanaya wixii negative haddaad ka fikirtiin. Maanta ka halkaa ii soo fariistay alla tolow reerkaabuu raacaya haddaad tiraadin ood ka fikirtiin wixii negativeka. Anuu waxaan ka fikiraa habeen kastoon seexanayo Booramoy raggii tolkay kaceen oo dhulkii ololiyeen. Waxay naftaadu jeceshaa niyadda geli. Waa kuwan reeraha jaarkaagu kula waan duulnay, cirkaan marnay, samadaan marnay. Adi maxaa kuu diiday? Faanku mar buu run yimaadaa, runta ayay noqotaa, uu Ilaahay ajiibaa, ay xaqiiq noqotaa, iyo waxba heen bay nii faanaan. Rag baa tihiina kacayn maadeerayaal. Ilaahay baa nigu dhaarshay meesha ka kaca, dulmiga ka kaca reer Booramow. Noloshan lama daawan karo oo shalayna inta waraaqadan ilii soo qoro 75 ana kaale, inta kalena ini kaale. Bal ka waran, waa dhulkiini. Dhulkiini baa sidaa la leeyahay 75. Ilmaha dhali doontiin, ilmuhu sii dhali doonaa, gumoobi doonaa.
Waxaan de waa xadiis wallah.
Waan yaabay adeer, baraha bulshada waan iska daaya wallah, wadna xanuun baan ka qaadayba. Iskaga kaca meesha wallaahi. Balka odayada habeen iyo dharaar sistamka la dagaaltamaya Soomaaliya ku maqan intuu socday odaygii reer Nuur maxaad magaciisii awogii intuu socdo dalkii ku soo noqday, maxaa soo celiyo Sweden ku soo celiyo ma sir weydiiseen? Waa imise jir maanta? Ciyaal yaryar bay maskaxdu bukoonaysaa. Waa imise jir uu soo noqonaya? Kii kaluu bedel ka yiri, kii kalaa soconayo dalkii ku noqonaya, ma caafimaad bay ku noqonayaan baa moodaysin? Waxyaalahaas soo darisay iyo ka yaaban yihiin. Imtixaan waraaqad yaroo bilaa macni haddaa lagu soo hordhigayo ood ka shaqaynaysin ood celinaysin way fududahay, laakiin imtixaan midba mid kuu sii dhiibaya, mid mid kuu sii dhiibaya, iyo odayadii waaweynaa maanta Soomaaliya u fadhiyaan ay madaxu qarxeen, ay ka leeyihin fuck you, anaka waxbana lalama qaytami karo brother, dhulkan anaka ale bay hayaan. Kolkaabuu kolba mid soo joogsaday, wuxuu ku maqan yahay reerkaabuu wax siinaya, reerkaabuu wax siinaya. Iskula xishooda rag sidiina weyn raggane in adeer
Subxaanaka.
ina kale in adeerkay intaan caayo doonaya. Xishoo diracay gorgoradayda adaan kuu soo dhiibaya oo ugu horeynaya diracaygiiyo gorgoradayda ninka ugu soo horreeya oon u liifqeynaya waa adi diiray oo in adeer waxbaa soo qorin, waxa soo qorin foolxumadiina iyo ceebtiinaan meel la joogsan karan laanahay. Maxaa naga dhalinaya dadkan?
Waa xadiis inaad warkaaga. Laandheer. Thank you very much.
Askaraawi iyo inta ku jirta
Askaraawi ma maqashaa?
aad baan idiin salaamaya.
Inaad ninkaa cilmi kaadin aad iyo aad baad mahadsan tahay, insha Allahu tacaala waan kuu dhiibayaa. Soo dhow marka koowaad.
Aad baan u dhowaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Mudiga laa way inaad Haa, kuma inaad.
Askaraawi, ma maqashaa? Halkaasoo adigu ma lihid.
Haa, inaad.
Markaa sababaa faraha nooga xixidhayaa maanta oo dhan intaan kumentiga lanaga caayayey.
Yaa inaad kucay?
Aygaa super bay ku qoran tahay dee.
Inaad habeenkii waxa ma arkee inaad
Maanta oo dhan buu kumentiga hoostayda ku caayayee, faruhu iga xidhay, kana iga qaad.
War inanta ka waxaa nadar war super boy demeed waalinta inaad inantoo inanteennii waxaa anuna kaftamsan baan moodaybe inaad halkaa ay fadhi boqortooyo ka cayba halkaa ka cayba.
Mayana qaniisyada lama dooda inaadeer, waa iska daayee. Waa mahadsantahay.
Midda kale waxba ma arka habeenkii suu tiirada fariid ahayd baa tahayd ba wallaahi bilaahi taala habeenkii midh ma arka inaad boqortooyo raalli inaad
Waa mahadsantahay. Caadi, dhibaata ma jirto.
Inaad raalli haw halkaa ay fadhi inaad wixii aad aragtana ku tuf. Anugu ma garanayo waxan waryaa super boyo waalantayda adigu waxaad gabdhaha fariidadaad maaragta caaysa needad inaad ceeb weyn. Midda kale waxa weeye waaba khalad badde gabdhaheena inaad cayda waa ceeb inaad imaariyaan ceeb weyn naga daaya ciyaarta salli calee caawo keliya waxa weeye topiga aad tolka ka hadalnay aysan qabsanina ceeb weyn aad weyn. Sii daa inaad haa waa anaa inaad halkaa kaa dhamaynaya hawshaana kaa dhamaynaya waa la dheera halkaa fadhina war inaad ninka cilmi kaayl soo dhow boqortooyo barnaamijka ma la socotay?
Aad baan kugu salaamayaa. May askara kulli barnaamijyadeedu ku xidhanahay, laakiin inaad yar caawa tan caawa lamaan socon. Mala waxaad ka hadlaysiin baan u malaynayaa raggii haddaan qiyaaso Muqdisho tegee Awdal State Movementiga.
Waa caadina kula hawleyn baa laga hadlayay insha Allahu tacaala. Marka halkaa sii daa la nin celiya taa lagu biqi maayo.
Abti, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Way maanta anigu horta Askaraawiye qolal badan baan horta madgaranaysaa ayay koley Amnaa Cabdulqaadir ba ku jirto, way ogtahay. Qolal badan baan niyo soo aafeeyey oo soo wada xidhxidhay rag sheeganaya dadka iyaga oo waxaa jira ku qaraabanayay, madgaranaysaa, magaca Gadabursi, magac Samaro Saciidba. Marka aafadu way iska socotaa. Marka ilma adeerayaal, Allah di sharfo, Allah ni boqro. Kolley anigu waxaan odhanayaa un madgaranaysaa, war maanta maalin nooga fiican tahay, nooga jaanis macaan tahay ma jirto. War maanta annagu saddex saddex xiniyood baan isku aragnay iyo afar afar xiniyood, Ilaahay idinkii. Waayo annaga horta waxaa nala odhan jiray derbi Samaroon baa nala odhan jiray. Marka haddii annagu galbeedka halkaa joogna, maanta ilaa waxaanu nimid xeebihii, madgaranaysaa, raggii tolkayaga lahaayeen Mahadcas baa laynagu soo dhaweeyo, layidhi, madgaranaysaa, xitaa toddobaadkan adigu imikadan aan kula joogo waxaan ku suganahay Addis Ababaan ku suganahay, laakiin imikadan waxaan tiim waxaanu nahay kolley waa public meeshu. Kolley xagga iyo lugahayaan usii jeednaa. Kolley arrimo aan anagu, madgaranaysaa, movementigeenu aan wadno, kolley organizationka dhalinyarta, kolley Amna Cabdulqaadir way ogtahay, ragga kalena way iska ogyihiin. Marka yaa laynoo baqay maanta ninkaale bursiba hoos noqonayo. War wallaahi waad waalantiin, Ilaahay baan ku dhaartay intuu mid midka annaga naga mid ahay intuu horta neefsanayo lasoona haweysan maayo. Dee intaa qaar baan arkayay calanka Somaliland soo saartay Askaraawiyo meeshan imika adigu calankaa muxtarimkaa soo saaratay, rag eeduloo ii sheeganayay Mahadcase oo igu lahaa Mahadcasaa noo annaga kaa laandheersa. War bal laandheeranimada kuu daayay, bal mad garanaysaa sababtan aad calankan u soo saaratay ii sheeg. Baa markii dambe waxaa ku ogaaday wallaahi inaynan ahayn oo bilaahi inaynan ahayn raggii, mad garanaysaa.
Oo la isu keen Maxamed Casiya Habar Cafaani imika hayl waa mid inuu arag.
Haa, rag badan. Wallaahi way ku jireen, qaar baan fashiliyey habeen dhexdaasay ahaayeen. Markaa dhictor maxay baa ugu qoran, dhictor qalbi iyo waxba la yidhahdaa baan u malaynaa qolkaas, qolkaa aan nagu tegay. Marka adigu markaan sii gun gaadhay waxaan ogaaday inaynan san ahayn, laakiin rag mashruuc ku soo qaatay maadaama ay arkeen horta awal markii Laascaano maalinkii ugu dambeysay Laascaanood kasii maalinkii ugu dambeysay 24-kii 25-kii Ogos ee, mad garanaysaa, Gooja Cadde la qabsanayey, rag baa waxaa jiray inta mashruucyo loo soo dhiibo lagu odhanayay, mad garanaysaa, raggaa reer Hagar iyo Baharsame iyo u kala baxsha. Tiibay anigii lay garanaya xalaasha, adagu waa raggii xalaasha meesha isugu soo adhay, tiibay igu soo jeedeen moogta. Markaasaa ku yidhi war bal isku aftirsanna haddaba.
Talaba taasay ka dhacdayoo dee waa lii dhaafin waayey niyon iyo intuu madgaranaysayay intii dalku ahaa. Marka ujeedadan meesha usoo qabsa horta waxa weeye, horta maanta rag iyo rabbi bay maanta leedahay Gadabuursi, rag iyo rabbi buu maanta leeyahay, rag baa u kacay. Yacni maanta dee ninkii horta xuma tashiilka wax iska odhanaa iska yidhaahdo, laakiin annagu ka dhalinyar ahaan iyo ka madgaranaysaa duqay haddii loo eegaba, maanta waan isfahansannahay. Maanta maalin ay nooga fiican tahay ma jirto. Ragga yagii xataa wallaahida waaweynaayo, odayaasha waaweynahaaye awalkii hore soo qaadanaya xoogaa yaree dee bariiska, iminka way fahmeen shaxdiyo, iyagiiba wallaahi na dhiirigelinayo. Bilaahi tallaahi iminkadan soo adhisa amniga la soo hadli maayo halkanba habeen walba waynu soo dhigi social media ma soo dhigno, laakiin shirar bay noo qabtaan, wayna casuumaan. Yacni iyagaaba maanta naga sii jecelba inay xornimo qaataan. Way 30 sano waxay ku jireen, 30 sano waxay ku jireen inta 100 loo tuuro lagu odhanayo war raggan ubadkiina soo qaqabsada. Maanta iyagiibaa ku soo daadquleynaya ba Adhisaabo kolba airportkan kaga soo dhaweynaa maalintii Ilaahay keenaba shan toddoba iyagoo u wada socda. Maanta marka iyagaa naga jecel. Maanta ninka yidhaahdo odayaashaabaa maad garanaysaa iyo dee sideenii hore khiyaaligu ku jirnaa, waa horta waa ninaan habeen jirin, nin dalkii joogaan ahay. Ilaahay baa dee uga mara kacaya oo aakhira lay weydiin doonaa oo dee qabri ba iga dambeeyo lay odhan doonaa war waxaanaad aragtay sheeg. Anu maanta yacni u hadli maayo, yacni tolnimo, nafsiyan baan maanta u hadlaya.
Aad iyo
Nafsiyan markaa ay noqotana maad garanaysaa. Markaa qaar baan ku odhanaya, maad garanaysaaye, qaar baa iska odhanaya meelahaaba kolley dadnimo aad ku difaacaysa, laakiin ma noqonayso dadnimo. Shakhsiyan marka laga yimaado dadkaa tolka aynu nahay, war wallaahi maanta waxaan indhaha ku soo aragnay wax laga aamusi karaya maaha, wax lagu farxo weeye, wax laga nixi karayana maaha. Laakiin anugu mid baan idiin sheegaya tolkii kolley xaggan ku jira iyo inta kale ee kolley daafaha caalamkaba dee nagala daawanaysa, mid baan idiin sheegaya: war maanta Gadabursi wallaahi rag iyo rabbi baa u kacay nin walba, laakiin maalinkuu kaco wuxuu leeyahay inta ugu xun dadkaan kala barana. Maanta dad badan baanu kala baranay, dad badanoo ehel aanu moodayn, dad badanoo abtiyaalanimo ku sirmayni, dad badanoo ayayba idin ahay iyo meelaha aanu madgaranaysaa marka hore aanu isnaayn waxbaa dee iswadaagtaan. War rag baan maanta kala barannay, laakiin maanta waxaynu taagannahay wallaahi 90% maan odhan karaa dhanka dhalinyarta iyo duqeydaba marka laisku geeyo. Alxamdulilah, kolley intaasba maanta rag baa laga helaa. Nin rag iyo rabbiba dee rasuulna garanaya sinaba ma dulloobo. Tolkay mid baan ka odhan lahaa, anu ducadu nagu soo kaalmeeya. War wixii annagu qabashaa inta dalka dibaddiisa joogto, war wixii qabashaa annagaa qabanin. Duco un maanta haddii laydinka helo, wallaahi wabilaahi watallaahi baan ku dhaaranaynaa intaa 2025 nala gaari mayso. Wax annagaa qorshaha idiin og masti maaha inaan soo bandhigno annagu xaggan ka sheeg sheegno qorshayaasheeda, laakiin waxbaan idiin aragnay, waxbaan idiin saadaalinay, waxbaan gacanta ku haynaa.
Khayr baa soo socda.
Waxaasna shidaal bay u baahan yihiin, shidaalkaa u baahan yihiin annagaas kugu filan, laakiin maanta mid hore laynaga helo ilmo mad garanaysayay Gadabuursow ta keliyaati maanta laynaga helayaa noqoto duco, duco yeedan idiin dhaafinba maanta.
Marwaan, Marwaan, in adeer.
Nin celiyana waa tahay laba ducay.
Inaadeer.
Laba ducaynay soo reer.
Ducadu suutan 30kii sano ugu dambeysay suutan la ducaynayay, ducadu way naag maraysaa in adeere.
Ilaahay ma ducaynayna niyo duca la yidhahdo aanba wax kumaysanayna hada wasalaam.
Inaadeer askara waa beenta maa.
Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay dembi nagama gelin, Ilaahay abaar nagama keenin, ma garatay?
Sax. Waan gartay.
Asaga Ilaahay ka baryaysaa markaa no way.
May, anaga ummadayda waxaan ka wadaa askaraawiyo, waxaan ka wadaa in adeer keliya hawshan aan ku jirno noogu duceeye maaha tu kale.
Adeer.
Annagaa og waxaan ku jirno. Nin walba maanta wallaahi meeshu kaalintu ka geysanayo askaraawiyow, nin walba maanta isagaa is og, laakiin gacanta aan maanta ku leenahay yacni ma dad de muslimo waa isku garaabaa niyo, muslimo waa isku duce. Yacni ducada markaan idin leeyahay tolkayo ma ahan yacni noogu duceyna sama iyo wax qaadano, laakiin hawsha iyadaan ku jirnaay war ama nabad bay dhulkeena xor bay ku noqonayaan, amase waxay noqonayaan ma garanaysayay dad weligoodba dee gun ah oo la gumaysto. Marka ducadaas aan idin sheegayo waa taa annaga noo gaarkaa. Dee kolley abkayow ninkuu yidhi sinaan mayno ayay ahayd, mad garanaysaa gabaygi adnadii sarreyntiisa. Marka annagu u arki mayno inay Mad garanaysaa inta nooga hadhay inay wax u joojinayno oo wax nooga qabanayso. Kolley annagu dee maanta laba midun baan u baahannahay. Waa kolley shidaalkaa dhalinyarta, ducada oo loo duceeyo, lagu yidhahdo dhalinyaray Ilaahay idin garab galo, iyo dhiirigelin, maad garanaysaa, xagga social mediaga intiina ka joogto. Maanta social mediagu awood buu noqday, power buu noqday. War abti, ninkii ku hanweyn inuu dhulgada buursi ku riyoodow, adeer habeen maad jegin, waad ka seexan doontaa. Marka annagu intaan hawshaa wadanana, insha Allah waxaan rajeynayaa inaanu guuleynaa, maad garanaysaa, aynu arkayno aynoo hagaagto.
Aad iyo
Marka Askaraawiyow, ciidanka soo geeji, Abaadir soo dareeri, ciidanka geeji insha Allahu.
thank you. Aad iyo
Koley dee tolku waa iska mudan yahay, dhiirigelintu waa wax muhiim. Maanta social media wuxuu noqday wallahi meelaha ugu badan dal dhan laga dumin karo, dal dhana laga dhisi karo. Maanta dhisitaankii haddaad u guragashaan, de annaga wax naga maqnaanaya haba yaraatee ma jirto. Laakiin annagu xogta aan nii ogahay baan idiin sheegay.
ah.
Wallaahi rajaa muuqata oo bilaahi rajaa muuqata. War kii diidan iyo kii ogolow, annaga maanta annagaa gacanta wax ku hayna, annagaa og inta dhalinyar ahaan magacan oo ku hadlaya movementigan halkan joogta, maad garanaysaa, ee organizationkan u gaarka ee Addis Ababa ku sugan. Maanta annagaa wax idiin aragnay, waxbaan idiin hubnaa.
Mana Cabdiqaadir waa sogtiin soo ma? Saa sheegtay Amna Cabdiqaadir waa sogtiin.
Yaa inaad
Hawsha ku jirtaa.
kole Amna Cabd aad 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 Amna Cabdulqaadir, inkastoo maalmahan dambe kala mashquulnay, wallahi waan soognahay, waan soognahay.
Way.
Marwaano, Marwaan,
Ana Irish waa anagaa kala maqnaan karanaba.
Marwaan Alfa.
Inaad arag Amna,
Mar waan ku salaamayaa Mujaahid. Xadiis baad noo wadaa, noo wad kabacdana ku geliyo insha Allah.
aad baan kaaga qaaday insha Allah. Mee Amna waa dhameeyey.
Xadiiska xadiiska ha lagaa dhex gale Marwaan, ma maqashaa?
Amna iska gal, dhib ma lahan in adeer waa ku maqlaa inaad
Wadadee lagu haya ka soo galaysaa insha Allah. Xagee ta soo martay, ta Jabuutiya mise ta kale?
Inaad muhiim maaha, kolley muhiim maaha inaan iminka halkan ka sheego, laakiin annagu kolley annagu danahan u tegaynaa dan noo gaara weeye. Dhulkana waa dhulkayagii de annagu cid maanta na oran karaysa xagee ka soo galaysaan iyo xageed ka imanaysaan ma jirto. Markaa sidii ragaawel u geli jiray un baan u soo galayna annagu. Lughayeen markii ugu horreysay aanu imanayna maaha. 1000 jeeroo horena waan imanay, iminkana dee danahaya sidaan u iman jirno un baan u imanaynaa.
Idhageysa haddaba, anigu kumelihii waa lagu diidayaa iyo cid baa kaa horjoogtay iyo mataqaanaaye cid baa kuu diiday toona kumaanan odhan, laakiin mid baanu kuu sheegayaa in adeer Marwaanow, dadkan TikTok joogaya halkaa iyo maalinka calanka Awdal State la qaatay, arrinkaa iminka aad ka hadlayso waa maqalnaa. Yacni hadday ugu badan tahay 5 sano 6 sano TikTok joognaa, hadalkaas oo keliya maqalaa. Yacni waa soo soconaayay, waa naga soo jabayna, waa naga wax qabanayna, ay dadku way ka daaleen, moogtahay. Aayar anu mid baan kuu sheegay, inta aamusto haddaad Lughaya tagayso tag, haddii aad maqnaanayso maqnow, haddaad dadkaaga wax ku tarayso ku tar, laakiin cid bili aadan kaa rumaysanaysaa haddii ay jadiid ku tahay mooyaane TikToke oo shalay timiday mooyaane, sida dadka qaare inaadan cidkaa dhegaysanaysaay wallaahi nayna jirin, ha isdaalinin. Yacni dadkan beentooda waa la bartay moogtahay. Yacni xataa adoo haddaa run sheegayso, kuwii beenlaaya yaantii mataqaanaaye halkan joogayay beentan kala guri jiray baa ina adeer la dhagaysan jiray oo dhagaha dadka ka qoomiyey. Ma fahantay Marwaano?
Aad aad weyn, aad weyn inaadeer, been maaha.
Ha isdaalin, hana isdaalin dadka waxaa nahay nahay dhegeysa Marwaan
Yacni iminka sababta aan idinku sheegay wax kale ma aha. Barnaamijkaad kulley ka hadlayseen umaan rabay inaan aan igala hadlo oon ogaado, laakiin nin waxaan ahay horta anigu askii baro samaro waa badan yahay, nin car la yidhahdana ma noqon karo, dadkaad aragteenna ma yihi, laakiin ninkaas kale ugu garanaya nin celiyana car lama yidhaahdee.
Way dhamaatay.
Kulley annagu waa tan aad waad arkaysaan, kulley exchange annaga noo muuqanaysaan. Tii hore anaguma dhagahaas anu ka maqli jirnay, laakiin annagu wallaahi si niyada hawshan umaynu soo bilaabin in maanta ka hor. Wallaahi qadiyadanu niyad kama ahayn, igamana ahayn daacad. Anuu runtaa idin sheegay, yacni markaan kuleeyahay umaan kicin daacad, markaan kuleeyahay ma aha inaan si kale u labalabaynayo, laakiin umaanan jeesan iyagaas umaynaan.
Adkaysi bay u baahan tahay.
Marka adkaysi waa u badan tahay walaal, waan ogahay. Marka walaal de nin walba xiniyihiisaasu maanta ku kalsoon yahay.
Insha Allah taala wareer ilma reyaal wax weeye Marwaano.
Dhegeyso Askaraawi, in yar aan dhamaysto walaal, raalnado Marwaana way dhegeyso.
Walaal, sina waad u faanaysaa, faanka ficilka Allah kuugu dara, ma fahanti? Waxaanahay naagta Lughayo ku dhalatay ee madheerteedii mataqaanaaye Lughayo taalo ee tolkeed meesha degan yahay. Yacni haddii wax laga qabanayana u baahan in wax laga qabto. Yacni cidda ii imanaysa ee mataqaanaaye tolkay la garab galaysa ee tolkay kamida midna ma diidani. Laakiin mid baan kuu sheegayaa,